Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray imtixaan sanadeedka fasalka 12aad ee dugsiga sare ay u fadhiisteen in ka badan 32,000 oo arday, kuwaasoo imtixaanka ku gelaya xarumo ay dowladda u cayimtay oo ku yaala magaalada Muqdisho qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri.
Waxaa maanta sharaf noo ah in aan daahfurayno imtixaankii shahaadiga ahaa oo run ahaantii sanadkan ka duwan sanadihii hore. Siduu agaasimaha guud sheegay, waxaa imtixaanka maanta fadhiisan doona 34,600 oo arday, wuxuuna ka dhici doonaa 112 xarumood oo ku yaala caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Runtii, mudan ra-iisul wasaare, sidaad la socoto, imtixaanka qabanqaabadiisa waxay soo bilaabatay muddo. Annagoo og duruufaha maanta dalka uu ku jiro oo xanuunka COVID-19, waxaa laga maarmaan noqotay ardayga Soomaaliyeed in uu helo qiimeyntiisii si uu usii wato waxbarashadiisii jaamacadaha iyo howlihii kale u baahnaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isagoo ardayda Soomaaliyeed u rajay inay natiijo wanaagsan ka keenaan imtixaanka ay u fadhiisteen maanta.
Waa arkaysaan in maanta 35,000 oo arday ku dhowaad ay imtixaanadii u fadhiisanayaan, degmooyin fara badan iyo gobollada ay uga qayb gelayaan si ay uga qayb qaataan imtixaanka shardiga ah oo secondary iskuulka inuu ardayga ka gudbay iyo in kale uuna usii gudbo heerarka kale ee waxbarashada ee jaamacadda. Waa markhaati baa ka tihiin amnigeenu inuu fidaayo, dowladnimadeenu inay fidayso, waxbarashada inay tayadeedii sii kordhayso, waxbarashada iskuullada weliba dowladdu ay maamushaa intii xukuumaddani jirtay ay ballaadheen. Waan ku dadaalaynaa, welise halkii loo baahnaa waa ku soconnaa, maynaan gaadhin ilaa aan gaadhno 100% ilmaha Soomaaliyeed in uu iskuulka aado oo uu waxbarto, aynu la dagaalanno jahliga, qoris akhris la'aanta, aqoonta aynu dhisno oo aynu ballaadhino, maskaxda ilmaha Soomaaliyeed aynu korino oo kabcino oo dhinaca wanaagsan ee wadaniyadda ah ee nabadgelyada ku dhisan oo inuu nabad ku noolaado, nabadna lagula noolaado ilmuhu ogol yahay, aan maskaxda laga maydhin. Manhajka aynu rabno inaynu ka turjinaa kaa weeye.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.